Xilliga ugu wanaagsan ee galmada la sameeyo mataqaanaa? Xilliga ugu fiican ee galmada la sameeyo waa salaada subax ka hor, waa salaada subax kadib, waa xilliga roobka da'ayo, waa dhiiggaagu qabow, waa adigoo normal e calooshaadana aad aan u buuxin, waa adigoon gaajooneen oo normal oo calooshaada waxbartooda ay ku jiraan, waa adigoo dhiiggaaga uu qabow yahay, waa adigoo xasiloonoo degan. Xilliga ugu fiican oo galmada la sameeyo. Laakiin waxaa rabtaa awqaadda saxda galmada la sameeya adoon garanaynin, waa la sameeyaa dheg aa ka maqashay, cilmi baaris aa samaysay aysan jirin, calooshaadoo buuxda galmaha samaynin. Waa laga soo gudbay. Saa shaqo ugu timid adoo stress oo ku haayo oo daalan oo naqaska kugu xiran yahay oo kuleel oo ku haayo, isla markaas ha ku boodin. Tartiib suuliga tag, soo qabayso, weli xataa biyo badan ku qabayso. Dadka qaar waxay ku qabaysanayaan 3 litir oo biyo. 3 litir oo biyo stress maba kaa baabi'iyaanbo, dhiiggaaga iyo cyclekaagana ma dejiyaan. Tartiib soo qabayso, guriga imaa, waxyar faakiha cun, qaboobso, naso. Dhiiggaaga markuu dego markaas kadib galmada samey. Xilligaas marka galmada hala sameeyo maxaa loo leeyahay? Marka xilligaas galmada hala sameeyo waxaa loo leeyahay saddex arrin. Marka koowaad waxaa loo leeyahay xilligaas galmada hala sameeyo, dhiiggaagu kacsan iyo cyclekaagu aad u shaqaynayo haddaa galmo samayso, waxaa halise dhacaankaagii iyo dhiiggaagii iyo qoyaankaagii waxaagana inay israacaan oo adiga markaas jointiskaagii iyo kala goysidaada dhacaankii iyo dhuuxii ku jiray oo ka dhammaado, qubtaadii iyo qacdaadii iyo qashtaadii ay badato, markaa kacaysa, markaa fadhiisanaysa lagu maqlo, markaa rukuucaysa salaadii, markaa sujuudaysa lagu maqlo. Nambarka koowaad xaaladaasaa ka dhaxli kartaa. Lambarka labaad, calooshaadoo buuxdo adoo markaas casheeyey oo dig sisto caloosha ay kaa soo horeyso galmaha samaynin markii lagu leeyahayna, hadda calooshii aa cuntada ku riday shaqaa ka socoto, shahwadii meesha ka soo bixaysa dhabarka dambe waay, meesha ay soo maraysa xaniyihii waay. Boodboodkaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas aad samaynayso iyo barnaamijkaas aa ku jirto sabab waxay u naqanee in isdhexgal uu imaado oo fungal iyo infection iyo dhibaatooyin xagga gudaha ay ka dhex qarxaan, xididada qaarna ay xirmaan, wadnahana ay heli waayaan xididada dhiigga geenaya iyo xididada dhiig ka soo qaadaya iyo shaqadii ay qabanayeen. Xawligaas kuleelka adiga kugu furnaa, calooshiyo buuxda, galmadii aa samaysay inay wadnihii ku istaagaan. Lamarka saddexaad, adoo baahan galmadaha samaynin. Adoo baahan galmaha samaynin. Ugu yaraan xataa galaas caana soo cab, ugu yaraan galaas biyo soo cab, ugu yaraan xabad tufaaxa soo cun, wax khudaara xataa kusoo dhufo, wax bartooda markaa soo qaadato energy aa hesho, aa energy bixi kartaa. Saddexdaas xilli galmada ha samaynin. Xilligan ugu fiican oo galmada la sameeyana waa salaada subax ka hor, inaad soo kacdo adii saaxiibtaa waqti aa wada qaadataan, salaada subax kadib waqti aa wada qaadataan, adoo xalay yimid 2 saac camal guriga yimid, qabaystay, casheeyey, qaboobsaday, 3 saac 4 saac camal galmada aa samaysay. Wa fii budci axadikum shahwatuhu sadaqa. Nabigu wuxuu sal ly slam, axadkiina markuu xaaskiisa u tagayo shahwadii sadaqay u tahay, waa cibaado. Waxa waaye wa ina nafsa calayka xaqun waliahlika xaqun walizawjika xaqun. Ehelkaaga xaqay kugu leeyihiin, nafsadaadana xaqay kugu leedahay, zawjadaadana xaqay kugu leedahay. Xuquuqdaas dhan inaa gudataa lagaa rabaa. Awqaadda saxda ee ugu wanaagsan oo marka qofka galmada samayn karo waa awqaaddaas. Waa awqaaddaas inaad galmada samayso oo aad ku raadiso dhiiggaagoo qabow, cyclekaagoo degan, adiga informationkaagoo saxsan, sitting positionkaagoo saxsan, adoo stress aan lahayn, biyo badan ku soo qabaystay, wax soo cunay, wixiina xoogoo calooshii shaqadii ay kala qabsatay, tartiib jawi degan, waxaan speed aada ku raadinin. Meeshaan buurta Uxud mala jibinaayo. Gabadhan walaashaa waaye, xaqay kugu leedahay inaad kala xaaji gudataan aa u wada joogtiin. Maahina meeshaan xoog ma jiro, dagaalna ma jiro. Tartiib. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, waxaa ka dhex bogo kartaa awqaadda ugu wanaagsan ee galmada la sameeyo. Cibaankana subscribe dhaho YouTube channelkeena, sidoo kale cibaankeenana follow gareyso, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii faahfaahintaas dheer aa u baahan tahayna, nambarka profileka uu saaran yahay nala soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.